Waxaan rabaa inaan bogaadiyo kulankan quruxda badan oo muhiimka noo ah oon is leenahay runtii waa loo baahnaa inaan marar badan aanu kulankan iyo kuwo lamid oo kale aynu qabanno, marka loo eego baahidaha bulshada aanu madaxda u nahay ka jira iyo annaga inaan xog kala qaadano oo marar badan kulamadan oo kala qabanay muhiim inay tahay baan u arkaa. Haddaan laba saddex ere ka idhaahdo arrimaha Galmudug ee dowladaha hoose, Galmudug waa degmooyinkii hore oo 91-kii waa ilaa 11 degmo ama 12 degmo. Afar shan ka mida waxaa haysta weli Shabaabka gacantiisa ku jiraan, laakiin degmooyinkii kale markii laga reebo Hobyo waxaan u sameynay golihii deegaanka. Hobyana waxaan jecel lahay intuusan sanadku dhammaanin iyadana inaan u sameyno golaha deegaanka haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaa jira ilaa 10 degmo oo kale oon assessment ku sameynay oo iyagana aan u rabno hadda oo xor ah, oo degmooyinka ay ka mid yihiin degmada Gurceel, degmada Xeraale, degmada Wisil, degmada Baxdo iyo degmooyin kale oo sidaas oo kaleeto aan already golaha wasiirada marinay iyo golaha baarlamaankaba, oo iyagana hadda processka noogu jira oo isla wiiga kanba jecelahay qaarkood inaana golihii deegaanka ka daafurno, sida Gurceel oo kale. Waxaa jira degmooyin kale oo iyaga laftooda assessment wasaaraddu ay ku samaysay, sida Afbarwaaqo, Ceelguula, Bandiiradley, Galinsoor, Dhabad. Degmooyinkaasoo dhan iyaga laftooda waxaan rabnaa bilowga sanadka soo socda iyagana inaan u samayno degmooyinkii. Wax carqaladuna kama jiraan. Waxaan rajaynaynaa marka bulshadaas oo dhulka ay degan tahay aada uga fog yahay meelaha gobollada oo ilaa 200 oo kilomitir ay meelaha qaarkood u jiraan degmooyinka kale, inaanu sida ugu degdegsan u samayno haddii Alla idmo golayaashii deegaanka. Taa aan rabno in dowladda federaalka ah, wasaaradda arrimaheeda gudaha iyo saaxiibada beesha caalamkuba ay gacan buuxda naga siiyaan arrimaha. Waxaan filayaa kulanku waa inoo sii socon doonaa maalmaha socda soo dhow. Intaas baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.